Asxaabta, waan idin salaamay. Channelka daawanaysaan waa Safa Beauty iyo wax cusub. Maanta maxay idin wadaa? Marka horeeto, intaan videoga gudagelin, waxaan ku leeyahay haddaa channelka ku cusubtahay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogtay, mar labaad, mar saddexaad intay noqoto, waxaan ku leeyahay soo dhawow. So asxaabta, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago gabdho badan codsi igaga imaaday oo ay dhaheen magaalada makula joogno, makeup classkaaga ma kasoo qayb gali karno, so makeup si fudud aan ku baran karno inoo soo geli YouTube-kaaga. So maanta waxaan cashir inaan bilaabo, cashir oo makeup ah. So marka cashirkeeni koowaad ayaan maanta bilaabay. Marka ugu horeeyo, waxa ugu horeyso oo aa u baahan tahay oo alaab ah oo aa rabtid inaad sunyaha u isticmaashid waxay tahay, kan koowaad waxaa waaye, number one, waxaa kow u baahan tahay gel inaa haysatid. Eyebrow gel kow waa inaa haysatid. Eyebrow gel la-aantiisa suniyo ma sameyn kartid. Eyebrow gel inaa haysatid qasab waaye. Waxaa kaleeto eyebrow gelkana kuu bedeli karo haddaa rabtid inaa isticmaashid qalinka. Qalinkana sidoo kaleeto waa ku sameysan kartaa, laakiin aniga eyebrow gel ayaa isticmaalaa mar walbeeto. Iyo sidoo kaleeto waxaa kaleeto u baahanaysaa qalin. Qalinkan oo sideka ah, afkiisa oo ujeediina u maleynayaa, qalinka waa hal dhinac waaye afkiisa. Soo qalinkaa sunyaha ku isticmaalaysid waa qasab inuu saan ahaado. Qalinaa saan ahayn kuma isticmaali kartid. Marka qalinkan ayaa u baahanaysa. Iyo sidoo kaleeto waxaa u baahanaysaa brushkan. Sidaa aragtaanbo, brushkan ayaa u baahanaysaa oo asagana inaad sunyaha ku shanlaysid oo aa u baahanaysid. Iyo sidoo kaleeto waxaa u baahanaysaa qalinkan asigana, brushkan yar, sida ujeediinba, asna brushkan waa u baahanaysaa. Waxaa hadhowti brushkan oo kaa caawina inaad ku isticmaashid concealerkaaga. Concealerna waa u baahane. Concealer haddaada noocan heli karin, qasab maahan concealerka noocan keliya inaad isticmaashid. Nooc kasta concealer oo aa heli kartid waa isticmaali kartaa. Muhiimada concealer le waaye. Haddii aad concealerka aad heli karinna, foundation waa u isticmaali kartaa, waa ku yareysan kartaa sunyaha. So marka hadda inta shay oo loo baahan yahay inaad isticmaashid waan idinla wadaagay. Hadeertaane hoosha ayaan gudagalaynaa. Asxaabta, waxaan idin leeyahay si fiican si fiican ha loo daawado, si fiican si fiicanna ha loogu dadaalo inaad sunyahaaga haddii si qurux badan aa ka dhigtid. Yaa qofkii cashirkiisa qaldanaha ima ag joogtiin, farahan igama tumi kari, laakiin niyadan iga soo tuma. So hadda asxaabta, videoga ayaan gudagaleynaa. Ugu horeyso waxaan soo qaadanayaa brushkii. Brushkii ayaan sunyaha ku shanlaynayaa. Sidaa aragtaanbo, sunyaha marka horeeto tintaada hadday badan tahay, waa qasab inaad si fiican u shanlaysid oo tinta si fiican aa isku raacisid sidii ee hal jid ee u noqoto ayadoo dhan. Sidaa aragtaanba, waa qasab inaad si fiican u shanlaysid marka hore. Soo hadeertaan markaan shanleeyey sunyihii kadib, haddana waxaan soo qaadanayaa qalinkii iyo gelkii. Gelka ayaan soo qaada. Gelka markaan soo qaatay, kama badinayo, waxaan ka isticmaalayaa waxyar oo aan badneyn ayaan kasoo qaadanayaa gelka. Ma rabi hadhowti inuu gel badan isoo raaco oo iga qaab darnaadaan sunyaha ama igaga badato. Marka waxyaraan soo qaadanaa. Waa ujeediin hadda wuu igaga bato, wax badanaan qaatay. Waxaan sameynayaa geeskiisa ayaan iskaga yareynayaa sidii oo wax macquul ah bes aan u qaato. Hadda waxyar macquul ah waan wataa. Waxaan soo qaatay miraayadeydii yaray. Soo hadeertaan sunidan ayaan sameynayaa. Qalinkii marka ugu horeyso sunida geeskan ayaan ka bilaabayaa sidii hadhowti oo igugu tooso. Linekan koowaad ayaan sameynayaa. Waa ujeediin, lineka hoose ayaan marka hore sameeyey, haddana dhinacan ayaan lineka kasoo bilaabayaa. Hadda ayaan marka isku qabanayaa labadii xabo. Waa ujeedaan asxaabta san filaayo. Hadeertaan labadii inaan isku qabta hal line sax ah u sameeyey. Haddana qaybtii kore ayaan sameynayaa. Qaybta koreeto ayadana sidoo kaleeto geeskan ayaan ka bilaabayaa markaan sameynayo. Kadib inta markaan taaganahay ayaan lasoo laabanayaa. Inta markaan taaganahay ayaan waxaan rabaa inaan sidan ula soo laabo. So asxaabta, hadda sidaa aragtaanbo, suniyihii intii dambeeto dhan waa ka hagaajiyey. Waxaa ii dhiman afkan hore bes inaan ka sameeyo. Afkan horeeto haddana waxaan soo qaadanayaa waxyar ayaan qalinka kusoo qaadanayaa oo gelka ah.
Afka geeskan hore ayaan rabaa inaan waxyar ka sameeyo. Sida aragtaanba, hadda intii kaleeto dhan waa soo sameeyey. Inta markaa sameynaysidna ha ka badinin. Haddaa ka badisid, suniyaha hadhowti qurux makuu noqonayaan. Marka afkan waxyar keliya jag kasi sida oo si qurux badan ay kugu soo baxdo oo meel qurxoonna uu ku istaago. Marka hadeertaan waa ujeedaan, dhinacan ayaan waxyar dhag ka siinayaa. Ujeedaan hadda sidaan u sameeyey. Qalinkii oo eberka ahay ayaan soo qaadanayaa, dhexda ayaan waxyar ka shashanleynayaa ilaa afkaan horeeto. Afkaan horeeto korkor u shanley sidii ay tintaan ay kugu istaagto oo si qurux badan hadhowti oo kugu soo baxo afkaan horeeto sunyaheeda. Waxyar ka shashanley, afka horeeto ku taataabo oo keliya ah qalinkaaga leh. Tinta inay istaajisid oo waxaa la rabaa hadhowti ay qurux badnaadaan sunyahaaga. Marka afkan horeeto waxyar ka taataabo oo keliya. Soo hadda waa ujeediin, asxaabta, markaa gelkii mariyey sidaan ayuu kusoo baxay. Hadeertaanna waxaan marinayaa, hadaahi gelkii ayaan mariyey, haddana waxaan isticmaalayaa powderkii oo gelka ka koreeyey. Powderkii ayaan soo qaadanayaa, waxyar ayaa waxaan rabaa inay hadhowti markaa concealerka mariyo si qurux badan ay igugu soo baxdo. Sida aawadeeda marka waxyar ayaan ku tataabanayaa, dhexda ayaan uga taabanayaa. Geesaha mar dambe ma ka taabanayay, hana ku loqonin adigana mar dambe geesaha, dhexda keliya ah ka shanley waxyar. Brushkii oo hadaayi aan ku shanleeyey ayaa mar kale usoo laabtay. Brushkii ayaan waxyar ku shanleynayaa sidii oo si fiican waxaan rabaa inay isku qabsadaan oo si qurux badan ay kusoo baxdo. Marka waxyar haddana waan shanleynayaa. Brushkii ayaan waxyar u qaatay, waan shanleynayaa. So asxaabta, haddii oo ujeedaan, ishaan sidaan ayay kusoo baxday. Ishaan kale ayaan soo hagaajinayaa, waa isku soo laabanaynaa, kadib ayaan concealerka ku jarayaa. So marka soo asxaabta, hadeertan sida aragtaanba labadii suniyaba waan soo samaystay. Hadda concealerkii ayaan soo qaatay iyo brushkii yaraay. Concealerkii ayaan rabaa inaan u gudagalo. Marka concealerkane haliila daawado sidaan u marinayo. Waxyar ayaan qalinka saaranayaa, ma rabo inaa wax zaa-id u badan aan saarto. Hadhowti wax badan haddaa saarto way iga haleynaysaa. Marka waxyar ayaan qaadanayaa marka hore, hadday kugu yaraato haddana mar labaad u laabo, laakiin marka hore waxyar oo qiyaas e qaado sidii aysan kaaga badanin. Marka concealerkaaga soo qaadatid, marka ugu horeyso concealerka waxaa ka bilowdaa geeskan, geeskan dhexe ka bilaaw. Geeskan dhexe markaa concealerka ka bilaawdid, wuu kuu toosinayaa lineka, si saxanna wuu kuu noqonayaa. Marka ka bilaaw geeskan sidii oo kugu saxmato concealerkaaga. Wajeedaan, marka inta soo mariyey aan kadib ayaan haddana inta aadayaa, kadib ayaan geeskan soo hagaajinayaa. Asxaabta, ujeediin, hadda linekii hoose waan sameeyey. Haddana concealer kale ayaan u laabanayaa, linekii koreeto ayaan rabaa mar kaleeto haddana inaan sameeyo. Sidoo kale haddana iskama badinin, mar kale waxyar ayaan soo qaatay. Hadda kor ayaan marinayaa. Kor markaan marinayana asigana waxaan ka bilaabayaa dhexdaan ayaan ka bilaabayaa, sidoo lineka igu tooso ayaan rabaa. Marka dhexdaan ka bilaaw concealerka. Markaa inta marinaysidna concealerka oo afkan hore aa ka toosisid, hal mar ku jiid sida uu kugu simo. Waa ujeediin, hal mar markaa ku jiidid wuu toosayaa. Kadib inaa waxyar haddana ka totoosisid bis ayaa u baahnaanaysaa.
So hadda asxaabta ujeediin, concealerkii markaan mariyey meelo yaryar ayuu iga taabtay. Meelahan yaryarka ayaan rabaa hadeertaan inaan nadiifiyo. Meelahan yaryarkana markaa nadiifinaysid, meelahaas waxaa isticmaalaysaa, sida hore idinku sheegaybo, powderkii. Powderkii ayaan waxyar soo qaadanaya. Powderkii ayaan dhexda iyo meelihii concealerka oo iga taabtay ayaan ku nadiifinayaa. So asxaabta, hadda sida aragtaanbo ishaan waa dhameeyey, concealerkeedii waa jaray. Ishaan kaleeto ayaan concealerka kusoo hagaajinayaa, kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Siday kusoo baxaan labada suniyo waa ila arki doontaan. So asxaabta, hadeertaan waa ujeediin, labadii ilba waan mariyey concealerka, sidaan ayay kusoo baxeen. Iyo waxaa kaleeto u baahanaysaa markaa concealerka dhameysid, blender ayaa u baahanaysaa. Blenderda isticmaalaysid ha ahaato mid jilicsan oo markaasaan dhahdid waane ha qoynaato. Blender qalalan weligaa waxaa ku blender garaynin, ayadoo qoyan isticmaal. Ayadoo qoyan markaa isticmaashid, si qurux badan ay wax kugu blender garaynaya, jirkana kuma xanuunayo. Marka blenderdi waatana, hadeertan waan blender garaynayaa. Markaa blender garaynayana, sidaa aragtaanba, waan sidaan ayaan yeelayaa. Concealerka waan ku jiidayaa sidii oo si fiican oo u noqdo oo jirkana si fiican oo u gala ayaan rabaa. Marka concealerkii ayaan sidaan ugu blender garaynayaa. So asxaabta, hadda sidaa aragtaanba suniyihii labadii xababa sidaan ayay kusoo baxeen. Si fudud aa u sameyn kartaa adigoo gurigaaga joogtid, wax adag ma ahan. Ha iska dhaadhicinin sunyahan way adag yihiin, ma sameyn karo. Isku day, haddaa ku celcelisid ee gacantaada wax badan ee practice garayso, maalinka dambe okay ayaa noqonaysaa, si qurux badan ayay kugu soo baxayaan. Midda kaleeto, intii gabdhood iga sugaysa maahane in ka badan haddaa videogan ee iga soo dalbadaan oo aa arko inuu dad badan ee sii rabaan oo codsigiina oo bato, insha Allah waxaan rajeynaya markaas sida ugu dhaqsiyaha badan cashirkii ku xigayna inaan idinku soo celiyo. Alaabta hadda intaa idin tusayna waa u baahan tahay. Haddaa rabtid inaad sunyaha baratid, intaas soo gado, sunyaha sii baro. Kadib ayaa inoo balan ah cashirka dambe iyo videoga xigo. Sidoo kaleeto videogani ha ka iloobin inta qof jecel inay makeupka bartaan ama sunyaha ay bartaan inaa la share garaysid asxaabta. Had wax kaleeto waxaan idin leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi.